La cibaadaystay, raggu waa cibaadaystay, waxaa dhimana waa dhammaystiraynaa.
War degdeg daawadayaal, ciidanka deegaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tuulooyin hoostaga deegaanka Cadaan Lixi ee gobolkaasi waxa ay ka sameeyeen howlgallo ballaaran oo lagu baacsanayay kooxda argagixisada ah Al-Shabaab. Nala daawada ciidamada deegaanka oo gaafureegaya tuulooyin hoostaga deegaanka Cadaan Lixi. Sidoo kale nala daawada gawaari ay lahaayeen kooxda argagixisada ah Al-Shabaab oo ay burburiyeen diyaaradaha dowladda Soomaaliya ka taageera dhanka cirka. Deegaankan waxa uu ka mid yahay deegaanada dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka deegaanka ayaa howlgallo ballaaran waxa ay ka sameeyeen deegaanka Cadaan Lixi iyo tuulooyin hoostaga. Saad muuqaalkeenaba aad ku aragteen, ciidamada ayaa waxa ay gudaha u galeen tuulooyin howlgallo ay ka sameeyeen, duqaymana ay ka dhaceen, iyadoona muuqaalkeena aad ku aragteen gawaari ay lahaayeen kooxda argagixisada ah Al-Shabaab ay duqeyntu waxyeelaysay. Sidoo kale ciidamada waxaa kaabayay kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanka Cadaan Lixi iyo tuulooyin ku dhow ayay ciidamadu howlgallada ay ka sameeyeen. Ciidamada deegaanka ayaa gudaha u galay, waxayna halkaasi ku guuleysteen inay dhammaystiraan koox ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo lagu duqeeyey deegaano hoostaga Cadaan Lixi. Duqeynta oo dhacday abaar duhurnimadii maanta ayay waxay ciidamadu ay ku guuleysteen deegaanka inay gudaha u galaan, waxayna ciidamadu hubiya saanada military ay kasoo furteen kooxda argagixisada ah Al-Shabaab. Shabeellaha Dhexe waxa uu ka mid yahay goobaha sida weyn ay howlgallada uga soconayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay wadaan gulufkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi looga saaray kooxda argagixisada ah Al-Shabaab. Dagaalka oo maanta ka dhacay tuulooyin hoostaga deegaanka Cadaan Lixi ayay sidoo kale ciidamadu waxay ku guuleysteen inay qaarijiyaan tiro ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, waxayna ciidamadu gacanta kusoo dhigeen hub iyo saanada military. Waxaa duulaanka qaaday ciidamada deegaanka oo ay gadaal ka kaabayaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Tuulada ciidamadu ay howlgallada ay ka sameeyeen waxaa duqeymo xoogan ka geystay diyaaradaha dowladda Soomaaliya ka taageera dhanka cirka, waxaana la duqeeyey goob kayd u ahayd aan isku urursanayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Garaash ay lahaayeen kooxda nabadiidka ah ayaa la duqeeyey, waxaana halkaasi lagu waxyeeleeyey ilaa 30 iyo dheer gaari ay lahaayeen kooxda nabadiidka ah. Gawaaridii la waxyeeleeyey waxaa ku jira gawaari dagaal oo ay nabadiidku lahaayeen. Sidoo kale ciidamada ayaa guud ahaanba waxa ay burburiyeen goobihii ay duulaanka ku qaadeen, iyadoona sidoo kale ciidanka deegaanka ay cagta mariyeen difaacyo dhowr ah oo ku yaalay tuulooyin hoostaga deegaanka Cadaan Lixi ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku dhumaaleysanayaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Howlgalladan oo ahaa kuwo qorsheys duhurnimadii maantana ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayay ciidamadu sidoo kale waxay cagta mariyeen guud ahaan saldhigyadii nabadiidku halkaasi ay ku lahaayeen. Dagaal muddo kooban socday ayay ciidamadu ku guuleysteen inay gudaha u galaan tuulooyin hoostaga deegaanka Cadaan Lixi, waxayna ciidamadu sidoo kale ay ku guuleysteen inay dilaan horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waayadanba Shabeellaha Dhexe waxaa si xawli ah uga soconayey howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamaduna howlgalladaasi waxay ka gaareen guulo aad waaweyn. Cadaan Lixi oo maanta howlgallada ay ka dhaceen waxa ay ka tirsan tahay Shabeellaha Dhexe, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen iyo kuwa deegaanka inay gudaha u galaan tuulooyin hoostaga deegaankaasi, iyadoona lagu baacsanayo koox ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada ayaa kusii raad jooga firxadka kooxda nabadiidka ah, waxayna ciidamadu haatan ay sii raacdeysanayaan koox ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab oo tiro yar oo ku sugnaa deegaanadaasi. Dagaalka oo saacado ka hor qaboobay ayaa waxay sidoo kale ciidamadu ay guud ahaanba ay durduriyeen difaacyadii nabadiidku ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Muuqaaladeenaba saad ku aragteen, waxaa la duqeeyey dhowr saldhig ay nabadiidku ku lahaayeen tuulooyin hoostaga Cadaan Lixi, waxaana la burburiyey gawaari dagaal oo ay lahaayeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa waayadanba waxa ay wadeen guluf ka dhana kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, iyadoona ciidamadu ay ku guuleysteen tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe inay gudaha u galaan, inay halkaasi ku baxsadaan kooxda nabadiidka ah. Howlgallada oo si weyn uga soconaya tuulooyin hoostaga Masaajid Cali Guduud iyo degmada Aadan Yabaal ayay ciidamadu sidoo kale waxa ay ku guuleysteen inay halkaasi ay ku burburiyaan difaacyo nabadiidku ay ka dhisteen, waxayna ciidamadu fooda ku hayaan tuulooyin hoostaga degmada Aadan Yabaal oo lagu tuhunsan yahay inay joogaan horjoogaal ka tirsan maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Howlgalladan oo ahaa kuwo qorshaysan ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu raad joogaa firxadka koox ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab, kuwaasoo isku urursanayay tuulooyin hoostaga Masaajid Cali Guduuda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka warhaya xogta koox isku urursanaysay deegaano hoostaga Masaajid Cali Guduud ayay ciidamadu waxa ay ku qaadeen duulaan xoogan, waxayna sidoo kale ciidamadu ay cagta mariyeen guud ahaanba kooxdii halkaas isku urursanaysay. Mid ka mid a saraakiisha howlgalka hogaaminayan oo la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamadu ay guulo hordhaca ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey la galeen kooxda argixisada Al-Shabaab, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haatanba guud ahaan gaafureegayaan goobihii maanta howlgallada ay ka sameeyeen. Daawadayaal, wixii kusoo kordha howlgalladan ballaaran ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaad ku daawan doontaan Galaca TV. Saraakiisha inoo la xiriirna ayaa waxay inoo sheegeen in howlgalladu ay si baaxad leh u socdaan, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee haatan kaabiga ku hayaan tuulooyin lagu tuhunsan yahay inay joogaan kooxda argixisada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa waayadanba waxay wadeen howlgallo ballaaran ay ka wadeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal iyo tuulooyin kula dhow ayay ciidamadu guud ahaanba gaafureegayaan, waxayna ku raad joogaan raacdada koox ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Howlgalladii maanta ka dhacay deegaanka Cadaan Lixi way ay ka duwanaayeen howlgalladii hore, waxayna ciidamadu dagaal saacado qaatay ay kula wareegeen halkaasi. Ciidanka Macuusleyda ayaa la arkayay iyagoo gaafureegaya tuulooyin hoostaga ama deegaanka Cadaan Lixi tuulooyin hoostaga, waxayna ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen hub iyo sanado military oo ka careen kooxda nabadiidka ah Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guud ahaanba deegaanadaasi gacanta ku haya, iyagoona ku raad jooga firxadka kooxda. Shabeellaha Dhexe waxay ka mid tahay goobaha sida weyn uga socdaan howlgallada ballaaran oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ciidamadu ku guuleysteen inay howlgallo nadiifin ay ka sameeyaan deegaanadaasi. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ballaaran waxa ay ka wadaan tuulooyin iyo deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, howlgalladaasoo lagu xaqiijinaya sugidda amniga degmada Mahadaay iyo tuulooyin ku dhow. Ciidamada ayaa roondeynaya guud ahaan tuulooyinka hoostaga degmada Mahadaay, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi si weyn uga sameeyeen howlgallo baaritaano ah oo lagu baadigoobaya rag ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka ee Al-Shabaab. Guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya abaabulkii ugu xooganaa ee wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ciidamadu ay ku guuleysteen in deegaano dhowr ah ay ka farmaroojiyaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Shabeellaha Dhexe sidoo kale waxaa ku sugan taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cutubyo badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo duulaan ku ah deegaanada lagu tuhunsan yahay inay joogaan nabadiidka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa amar buuxa waxaa lagu siiyey in goob kasta ay joogaan argixisada Al-Shabaab inay ku dhaqaaqaan si looga adkaado kooxda nabadiidka ah. Shabeellaha Dhexe qayb ayuu ka yahay howlgallada sida weyn uga soconaya gobolkaasi, iyadoona ciidamadu guulo baaxadle ay ka gaareen howlgalladaasi. Saraakiil ka mid ah kuwa howlgallada wada ayaa sidoo kale inala soo xiriiray waxay noo sheegeen in ciidamadu ay haatan kusii siqayaan tuulooyin dhowr ah oo lagu tuhunsan yahay inay joogaan kooxda argixisada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa waayadanba waday howlgallo lagu baacsanayay nabadeedka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi ayaa amar dhowr maalin ka hor ku siiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ku dhaqaaqaan goob kasta oo lagu tuhunsan yahay argixisada Al-Shabaab inay ku dhumaaleysanayaan. Wuxuuna taliyuhu xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar kastaba loogu baahan yahay inay ka dulqaadaan cadowga argixisada Al-Shabaab shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale howlgallada ka mid ah deegaanadu ay ka soconayaan tuulooyin hoostaga gobolka Hiiraan, khaasatan tuulo lagu magacaabo Teedaan, waxaana halkaasi ka socda howlgallo ballaaran. Teedaan iyo Burdaar ayay ciidamadu howlgallada ay ka wadaan, waxayna ciidamadu ku guuleysteen inay burburiyaan tiro ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka ee Al-Shabaab. Labadaasi tuulo aynu soo sheegnay ciidamada xoogga dalka waxaa dagaalka kula wehlinaya kuwa macuusleyda, waxayna sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macuusleyda ay ku guuleysteen inay burburiyaan difaacyo dhowr ah oo kooxda argixisada Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Hiiraan ayaa sidoo kale waxay qayb ka tahay goobaha sida weyn howlgallada uga wadaan ciidamada xoogga dalka, waxayna ciidamadu 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ka sameeyeen oo howlgallo jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda nabadeedka ee Al-Shabaab. Daawadayaal, wixii kusoo kordha howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed janalkan ayaad ku.